Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka, cuntada iyo nafaqada. Had iyo jeer aan uga hadli jirnay cuntada iyo caafimaadka. Casharkeena maanta aad iyo aad ayuu u kooban yahay. Waxaana kaga hadli doonaa saddex shay, saddex shay oo loo baahan yahay qofka marka uu cunteeyo in uusan samaynin. Cashar ayaan dhexdaasa aan bixiyey, waxaan uga soo hadalnay saddex shay oo qofka markuu cuntada cuno laga rabo inuu sameeyo. Casharka uu ka duwan yahay, waxa uu cagsi ku yahay casharkii ayaantii aan bixinaynay. Waxaan ka hadlaynaa maanta saddex shay oo keliya oo lagaa rabo in aadan sameynin marka aad cunto aada cuntid. Waayahay, saddexdaa shay maxay yihiin? Tan koowaad waxa waaye, markii aad cuntaysid ama cuntada aada cuntid, waxa lagaaga baahan yahay in aadan cuntadii aadan ku seexan. Aan ku soo celiyay kan, in aadan cuntadii aadan ku seexan ayaa lagaaga baahan yahay. Xaqiiqdii, haddii aad ku seexatid cuntada marka aad cuntid kadib, haddii aad seexatid, dhibaatooyin fara badan oo xagga caafimaadka ah ayaa kula soo gudboonaanaya. Marka waxa waaye, talada ugu fiican ee anigu aan bartay waxa weeye in aan cuntada aan lagu seexanin markii aad cuntid. Maxaa dhibaatada dhici kara? Maxaa ka mid ah? Waxaad og tahay, yani waxa waye, jirkaaga calories badan baad gelinaysaa, tamar badan baad gelinaysaa. Cuntadii aad cuntay awgeed tamar badan ayaad gelisay. Waayahay, waxaa loo baahan yahay in at least, wax badan aan kasoo sheekeynay, 3 saac ilaa 4 saac ee u dhexayso waqtiga aad seexanaysid iyo waqtiga cuntadii aad cuntid, cuntadii aad cuntay. Cuntada in ay ka baxdo jirkaaga ayay u baahan tahay. Siyaabo fara badan ayay uga bixi kartaa. Yani waxaa waaya, inta aad dadka la sheekeysanaysid ama aada lugeynaysid ama howlaha howlo maalmeedkaaga kale aad sameynaysid, cuntadaas jirkaaga waxa waaye tamartaas uu isticmaalaya, energygaas ama calorigaas uu isticmaalaya. Saa daraadeed waxa waaye, sariirta waxaad tegaysaa haddii aad hurdo u baahan tahay, adigoon markaas waxa waaye calooshaadii aadan buuxin. Haddii aad seexatid adigoo caloosha ay kuu buuxdo, waxaa laga yaabaa hurdo fiican inaysan ku imaan. Dadka badanaa aan arko waa dad mataqaana u badan iyagoo habeenkii ama qofkii u shaqeeya laga yaaba ama xaalad kale oo life stylekiisa ayaa qofkii mataqaana ku lamaanan. Qofkii marka markuu uu cunteeyo wuu seexanayaa. Qofkii marka habeenkii oo dhan wax hurdo ah kama imaanayso. Subaxii waxaa laga rabay inuu salaad subax u kaco, waxaa laga rabay shaqadii inuu u kaco, uma kici karo, sababto ah hurdadii xalay uu seexanayay ayuu waayey. Marka subaxii waa in uu ku noqdo. Tan kale waxaa kaasii daran waxa weeye, weli gaajadii cuntadii kamaysan bixin. Waxaa laga yaaba qofka quraacdii in uu u gooyo ilaa qadadii uu la sugo ama haddana ilaa cashadii uu la sugo. Saa daraadeed circlekaas ayuu ku jiraa oo unhealthyga ah xagga mataqaana cunto cunidda. Cashada waxaa loogu talagalay 3 saac, 4 saac ka hor in aad cunti si jirkaaga ay uga baxdo. Mar qofkii hurda la-aan ayaa ku dhacday. Qofkii isagoo waxa waaye calooshiisii ay istaagsan tahay ama mataqaanaa bloating ah ama ay adag tahay oo cunto ay ka buuxdo ayuu seexday. Qofkii quraacdi ma quraacan karo, sababtoo cuntadii xalay uu cunay ayaa weli ku jirta jirkiisii. Quraacdii markuu u gambinayaa, qadadii buu aadayaa. Marka noloshaas ayuu ku jiraa. Marka subaxii waxaa soo kacaysaa, maalintaadii waxaad qaadanaysaa adigoo caajislow ah, waxaad qaadanaysaa adigoo waxa weeye waxba aadan qabsan karin. Marka yani waxa wax badan baan kasoo hadalnay dhibaatada ay leedahay in cashada waqti hore la cuno maalintaas, laakiinse tan waa mid weyn oo yani waxa u baahan qofka inuu fahmo. Marka ha seexanin isla markiiba, ha seexan adoo cuntaysay. Marka cuntadaada mar walba waqti ka hor cun waqtiga aad seexanaysid. Marka ha isku xijin marka aad cunteynaysid iyo marka aad seexanaysid, iska ilaali. Taas waa shayga ugu horeeya lagaa rabo cuntada marka aad samaysid, marka aad cuntada marka aad cuntid kadib. Waaye, casharka labaad ama qodobka labaad ee aan kaa rabo in aad samaysid cuntada markaad cuntid waxa weeye in aadan cabin cabitaanada macaanka ah ama cabitaanada sonkortu ay ku badan tahay inaadan cabin. Sonkorta dhibaatadeeda meelo badan baan uga soo sheekeynay, laakiin waxaan rabaa in aad ogaatid, yacni waxa weeye, tusaale ahaan oo kale, dadku waxay sameynayaan markay cunteeyaan biyo macaan ama biyo qasan. Haddii ay qofkaas, hadduu qofkaasi maqaayad ka cunteynaya, hadduu guri uu joogo, waxaa laga biyo macaan in uu cabo. Si ugu fiican ee lagaa rabo waxaa waaye biyo cad in aad cabtid. Waxaan kasoo sheekeynay faa'iidada ay leedahay biyaha kuleelka ah ama biyaha waxa waaye qandaca ah in aad cabtid. Laakiin biyihii cabitaanka ahaa ee macaanaa ee markaas aad cabaysid calories badan ayay leeyihiin, oo sonkor ayaa ka buuxda, oo waxyaalo kale ayaa lagu soo daray. Marka cuntadii aad cunaysay oo markaas waxaa waaye tamar energygeeda ama caloriegeeda uu aada u badnaa, haddana koob biyo ah oo cabitaan ah oo qasan, haddana calories uu aada u badan yahay, markaas waxa weeye khatar waxaa u geli kartaa in calories badan adigoodan ma garanaysaan ogeyn aada jirkaaga aada siisid. Marka mana fiicna xaqiiqdii. Marka sida ugu fiican waxaa weeye cabitaanka aad cabaysid markii aad yani waxa weye cuntadaada cuntid waa in ay noqdaan biyo caadi ah, biyo kulul ama biyo qandac ah in ay noqdaan ayaa fiican. Laakiin cabitaanadan faraha badan ee la cabaayo, sida cabitaanada qasan oo kale ama juuska ah ama guryaha laga qaso ama maqaaxiyaasha laga qaso, ama sida Pepsiga oo kale ama Coca Colada oo kale iyo ama waxyaalahan kaleoo gasacadaha ku jira ama caayaga ku jira oo kale, in aad iska dhaaftid ayaa fiican. Marka waxa waaye dhibaatooyinkoodana iyagana casharo hore ayaa uga soo sheekeenay biyaha qasan iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Waayahay, shayga saddexaad ee aan kaa raba in aad samayseed marka aad cuntada cuntid waxaa weeye in aadan xanjo aadan cunin. Waa muhim qodobkan, wax badan baan kasoo sheekeynay qodobkan. Cashar hadda ka hor aan kasoo sheekeynay baa jira oo aan uga hadlaynay yacni waxa weeye xanjo cunidda iyo dhibka ay leedahay. Laakiin xanjada markaad cuntid, waad aragtay dadku badanaa markay cuntada cunaan oo ay xoogaa yaro dhargaan, xanjo ayay raadsadaan oo ay cunaan. Xanjada dhibka ay leedahay waxaa waaye hormone jirkaaga ku jira oo gaajada kiciya ayay xanjada kicinaysaa. Marka cabaar kadib, saacad kadib, 2 saac kadib gaaja ku qabanaysa qofkii. Laakiin wax iska dhaadhiciyey ama laga dhaadhiciyey in yacni waxa waaye dharagii aad dharagtay, maadaama cunto badan aad cuntay, xanjadu ay kaa yareynayso. Fahamkaa faham qaldan waaye. Waxa weeye saacad kadib ama 2 saac kadib ayaa waxay kuu ridaysaa xanjadii gaajo. Haddana cuntadii oo jirkaaga ku jirta ayaa waxaad cunaysaa cunto kale oo markaas aanan loo baahnayn. Marka dhibaatadaasna waxay xanjada way leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay saddexdaa qodob oo aan kasoo sheekeynay in aad mar walba maskaxda iyo maanka iyo qalbiga aad ku haysid. Waa saddex shay aan leeyahay haddii aad ku camal fashid oo aad ku dhaqan gelisid oad mar walba isticmaashid, wax badan ayaa iskaga garan kartaa xagga cunto cunidaada, xagga caafimaadka ah. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala intaas in aan maanta casharkeena kusoo koobno. Waxaan jeclahay inaad la wadaagtaan casharkan dadka saaxiibadiin ah, dadka walaalihiin ah, dadka astaqaanaan. Inta aan casharkan casharka ku xiga aan iskaga arki doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.